Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisho ah. Asxaabteyda sharafta leh, maanta video yaroo qurux badana idiin wadaa, ani iyo shay, laakiin messageka aan gudbinayo inuu foolxun yaa laga yaabaa. Okay, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo horta dadka nagu soo loolaabto oo na daawado markaste. Thank you so much. Dadka cusuban oo hadda nagu soo biiray, welcome to the family. Waa idin jeclaa, guys. Welcome to meel ka jecel yahay, insha Allahu tacaala. Maanta videoga waxaa waayey alaab yaroo romantic ah, ani ishay, laakiinse hadal yaraan soo dul saare. Ano waxay idhahdeen, kor uga bax, ha ka hadli naagtas mar dambe. But liveka shalayaa fiirsaday, livekiyaa fiirsaday. Indha adeeg waxaa le, indha adeeg aqalkeeda hee dhuuso ku asashaa. Ma maqli jirteen? Indha adeeg waaba lasoo caanbaxooyaaba, TikTokaaba la iisoo fadhiista, halkaasaa laiga soo caynaa. Anyhow, TikTok Caasho waa kaaga soo horreysay. Followers haddii la dhaana waan kaaga badnahay, waana kuusoo fadhiisan karaa oo waa kula ficiltami karaa, laakiinse waayaan saas u sameynaa? Because ninka gacanteyduba ku jiraay. Anoo shay gacanteyda ku jiro yaa la dagaaltamaa ninka? Anaaba gacanteyda anaaba haystee. Okay, maanta videoyaal qurux badanaa idiin soo saari. Videoyadaas idinkoo fiirsanayo baan rabaa halkan inaan message ka gudbiyo. Waxaa tiri ninka kuma jeclo, sababtuu kaaga soo tagaa meesha ku jirto, ani ii guursaday. Ya maku jeclahee, sababtuu kaaga soo tagay oo aniga iisoo aaday baa meesha ku jirto aad tiri. Ninkaa markuu kusoo aadaya, first of all, wuu xanaaqsanaa, waa isdagaalsaneen. Okay, inuu i jecel yahayna aniga shaki igama jirto, mana igelinaysa shaki xitaa. Inaan kuusoo fasaxana lagama yaabo. Waxaa is leedahay ha xanaaqdo ninka, ha la dagaasho, ha bahalkiyeyso, ha ka baqlayso, ninkaa soo ceyriso. Ma soo ceyrinaay, ma helaysid wax allaale waxaa doontid. TikTok ka sheeg, ana TikTok maanta waa kuusoo fadhiisanaya. Soo xagarata ma ahan. Sida la ii jecel yahay inaan kuusoo duuba halkaas maalin kasta kuusoo dhigaa, intaas ha ku gugubta. Adig TikTok soo fadhiiso, caanimaa raadinaysaa. Okay, caanimaa raadinaysaa. Ani magacaagana ma sheegaay. Intaasoo kumanaan qofa maanta i daawan doonto, magacaaga ma sheegaay, mana kusoo raadsan doonaan. Waa arkay inta followers aa haysatid livekaaga, inta qofa ku daawanaysa. Isla markii inta laisoo waa Caasho, Caashada kaadlos admiyaa mase yaa waay aligu dhahay, yaa ku daawanay? 60 qof aa ku daawanays. Saasa igu baadilan tahayba. Sawirkaaga intaan soo qaadan live soo fadhiisan karaa, laakiin na muhiim saas dhan iguma tiid, mana kusoo caanbixinay. Haddaa shay usoo aadi inaa caanbaxdid oo aan kusoo caanbixiyo, xaaraanay ka tahay. Waxaa sheegay sidoo saasuu yiri, waa araajuu yiri, guriga ma hagaagsatuu yiri. Shay taariikh ma kugu dhiga horta? Because shay noocaas ma ahan, shay noocaas sheegaysid ma ahan. Gurigeeda ma iska hagaajiso, way buuq badan tahay, way qaylo badan tahay, saasuu igu yiri. Maarata cayadu kuusoo qoro horta. Odaygayga masaakiin waay, guys, laakiin naagtaaneetoole wax walbo waxay sameynaysaa inaa aniga shay intaan soo kusoo xanaaqo oon lasoo dagaalamo oon soo xaxagto oon banaanka ugu soo tuuro se u xareysato. Anna jaceylan kasii qaadaya dhilo waxaad soo dhaqdo dhan, jaceylan kasii qaada. Ani wuu kuu gooyey, agtaada ma soo istaago. 24 hours anuu ila joogaa, 24 hours anuu iisoo adeegaa, 24 hours. Ma aragta horta? Ma arag sida la ii jecelya horta? Videoyadaasa ku gubaya umaleeya, waan kuusoo badinaa maalin Ilaahay keeno. Videoyadaas ma aragtay? Romantigaas baan kuusoo badinaa. Heli maysid, ma ku rabiyu ku dhahay. Marka hore waan ku xishmaynaya, xishmad dambe xitaa igama helaysid ku dhaha, xishmad dambe xitaa igama helaysid ku dhahay, magacaygana iga foqo ku dhahay. Kugu suge soo xagarata maa kugu suge yaa inuu halkan soo public soo fadhiisto. Kulama nacnacleynayo oo kuma soo bahalki garaynayno, anaga kuma soo caanbixinayno. 60-kaas qof ha ku daawadaan maalin kasta liveka soo fadhiisa, ku dhex waalo, ku dhex waalo.
Waxaa ku dhiman, mataqaanaa, bishan dhammaadkeeda safaraan galayna, meesha aadayno iyo wuxuu iisoo sameeyay dhan baan kuusoo duuba, halkaasa kuusoo dhigaa. Ya ku raaxaysa adi, gubo calooshaa ku gubato. Hadduu kufuro ninku waaba kufriye, ma banaanka iska fadhiisat? Ilmaha yarkaan waan kugu ogaana ku dha, ilmaha yarkan waan kula korsana ku dha. Maxaa kale ah? Maxaa ani iga rataa? Kumaba aqaaniy qof yahay. Ya ani kor baan ka aqaanay, xitaa aqoosho hoose iskuma lihine. Maxaa iga rataa ani? Haddii lagu soo naca, ma TikTokaa iisoo fadhiisanay? Aniga waxay leedahay wuxuu kugu nacaa meesha ku jirto, wuxuu igu imaadaa meesha ku jirto. Hadda wuu kaa tagay, soo maaha? Hadda wuu iisoo laabto, soo maaha? Nin xanaaqsana xareysatay. Weligaa gabdha waxaa inka waaninaa nin naagtiisa kusoo xanaaqay oo naagtiisa u xanaaqsan laakiin naagtiisa jecel ha xareysanina, because berri ka maalin way heshiinaa, waan lagaa tegaa saas oo kale. Ya way kugu dhacday tan, adaa isku keensatay ee laakiinse trip dambe ka fiirso. Ninkaana kuma soo noqonayo, anigana kuma soo tuuraayo. Haddaa isleeda casho banaanka usoo tuurto aad xareysatid, xaaraanay ka taa, xaaraanta Nebiga xarimay ka taa. Soo xagarata ma ahan. Marka qof yahay, isdeji, shaydaanka iska naar, dhulkaaga dhab dheh, labadaas cunigii kaa caloosha ku wadatid korso. Yaa hooyo kartile isku yeel, iska dhig. TikTokna kuma soo fadhiisanayay, saan kuu sheegay waaye, kuma soo caanbixinayay, saan kuu sheegay waaye. Habeenii maalinna awal shay maba duubi jirine, asagaan kuusoo duubaa. Saan ku dheh, halkaas fadhiiso, saas ii daawo, gugubo, calooshaa ku gugubato, maseer. Ilmahaas masaakiintana maaragtay maba korin kartidba, waa inay gaalada kaa qaadaan, because maanta dhan waxaa rabtaa naag inaad la tarsatid. Ninku iga soo xanaaq uu kuu imaada ma ogiye, jacayl uu kuu qabo kugumu imaanin. Waana heshiin, uu kaa soo laabtay, kugumana soo laabanayo. Ballan waay taas. Anaa jaaniskas ku siiyey marka horeba, haddana jaaniskas kuma soo mari doono mar kale. Meelahaas wax kale ka xulo. Horeyna waan kuu dhahay, haddana waan ku dhahaa. Soo xagarta maaha. Marka qof yahay, meeshaa meel ku deeqda ma lahane, banaankaas naga istaag, TikTokgaaga soo fadhiiso. I don't care waxaa doonta sheeg. Xitaa haddii mar dambe laigu soo sheegareema, waa ku inkiraa adi dhan, waa ku inkiraa adi dhan. Sawiraanteena soo qaada, ani odaygayga soo saaro. Yaa mataqaana horta si sawir loo soo saarto mise waa ku baraa taasna? Sawiraanteena soo qaado, sasa kusoo caanbaxaysa haddii la arka Caasho iyo shay. Markaas laga yaabo inay kugu soo leexdaan ay ku daawadaan. Inta kasoo sokeysana ma ahano, saasaa noogu bahdilnaanaysa anaga. Maadaama uu shay dhahay Caashooy xishmee oo banaanka iska istaag ah, waxaa istiri ninka naagta waaba ka adag yahayba, yaa way ka cabsataa. Noo dhilo, kama cabsado ninkaygaani, waa xishmeeya, laakiin xishmad saxa garata ma aha. Haddana ku soco idhahe, stubradda haddayba sas tahayba ee afaareyga soo galayso, ku soco. Amar baa la iisii, waa kugu soconaya say tahay. Hadda iyo wixii ka dambeeya noo tahay iyo ani adiga romanticna kii ugu dambe.
Caloosha ka gubaysaay, meel fog ii gaarsiiya, guys. Commentigana dhac hoos kusoo dhigay. Halkaan iyo wixii ka dambeeyana hees baa idin soo saaraya dee romantic ah. Ii daawada, waa idin jeclaa, guys.